Kaalay guriga hagaajinaynaa. Muuqaalkan mar horaa duuba, laakiin maanta cod saara. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, see tihiin saakay? Ma fiican tihiin? Meeshaana lasoo quraacday, kolajiinkiyaa lasoo cabay, fitamiinadiyaa lasoo qaatay, kareenka carabaa dhac laysku soo siiyey, ay kariimka indhaha lasoo marsaday. Saa ujeediin yaa waa kaasaa. Wax duxaay ku dadaala la dhaha, deen baa lagugu yeeshtay. Haddii maqaarkaaga uu qaleel yahay, waxaa marsanaysaa kareenka carabo. Meeshaan baxdina iiga soo baxda, asxaabiya, dadka oo baxdinta kasoo baxdo. Maalin horeetana sanka iiga soo baxda baxdintaas. Markay ii reysato, haddana garka iiga soo baxda, hadda dana jilibka iiga soo baxda, lugta. Baxdintaas warkeeda isoo siiya, yaa baxdintaas warkeeda isoo siiya. Baxdina idhiboosaya maalmahan zaa-id ay igu soo noqonaysaa, ma fahanteen? Baxdina idhibooso. Markaa soo dhawaada, asxaabteyda qaaliga ah, quruxda badan leh. Viewgeyga meeshaan inaba caadi ma aha, waxaa waaye kal ilaab waaye. Soo dhawaada, meeshaana iska daawanaye. Alxamdulilah, waa kuu nabad qabaa, waa idin fiicanahay. Eye creamka indhaha wuxuu kaa caawinayaa in qaleelka uu kaa baxo, indhaha duuduubka kaa baxaan, maqaarka oo dadka inta godka ka noqdo kale inay godka kaa baxo haddii aad godka tahay, because villa ku jiro maqaarku kuusoo buuxinaa. Okay, marka indhahaagii wejigaagane mar walba inay isku ekaadaana fiican. Haddii indhihiina aad ka madowdahay oo wejigana aad ka caddahay, wax fiican ma ahan. Marka talooyinka idin siinaa waxay tahay, qof walba typekiisa u haayaa, ma fahanteen? Haddii aa qaleel tahay, qaleelaa kuu haayaa. Haddii aa saliid leedahay, saliidan kuu haayaa. Waxaan ka hadlayaa kareenka faceka. Soo adduunka Ilaahay in laisfiiqo waa laga tegay, laakiin in laisqurxiyo waa caadi. Marka adoo isfiiqina isqurxin kartaa. Inta badan waxaan u dhahaa, mar walba waa u sheegaa, waxaan dhahaa skinkaaga ka taxadara, isqurxiya, isnadiifiya keliya. Laakiin annaga Soomaali haddaanan wax ma maqalno. Markaan soo rafaadno kadib le wax maqalnaa. Marka lasoo rafaada waxaa laleeyahay, "Abaayo hee, heblaaya waxay igu tiri Shukri Masala u tag." Waa maray soo daashay. Waxa maanta oo dhan aa idiin sheegaya ma maqashaan, soo maaha? So waxaa idiin sheegayaa, haddii maqaarkaaga qaleel yahay, hadduu sensitive yahay, haddii aad saliid leedahay, haddii aad nabro leedahay, haddaa gudguduud leedahay, intaba waa kaa caawinaya insha Allah. Dukaankeyga waa Shukri Masala Shop, Sawa Mall, first floor, F7. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal oo nadaafad ah. Soo baxa, gurigaan gogleynaa. Marka dharka dhanaan ka bedeleynaa. Kaalay caawiya ee ila bedela, ma fahanteen? Marka gurigeena laba master room uu haystaa, laba master room uu haystaa. Markaa soo baxa, aan idinla soo hagaajiye. Soo dhawaada, daawasho wacan muuqaalka. Muuqaalkeena qolka sidaanu ka bilaabanayaa. Qolka already markaa harqadaha kasoo bixiyey kadib ayaa waxaan isdhahay u duub asxaabta. Okay, waa kulli waa kasoo saaray harqadihii, saa u taqaaniin, ama barkimankii. Gurigii waa la dhaqa, waa la nadiifiyey, waa la leeriyey, balkoonkaa loo furay, daaqadaha dhana loo furay. Waxaa ku dhahay wuu leersaday. Soo marka hadda waxaa rabaa inaa goglo, ma fahanteen? Marka alwaaxaas haddii aa haysatid, saliid qumbada gasaca soo qaado oo dhulka ka hadlaya. Marka la nadiifiyo guriga, saliid qumbada gasaca mari, guriga dhan wuu kuu dhaldhalaalaya, shaynina wuu kuu noqonaya. Midda xigto, haddii aa haysato mar walba jooradii cad aa haysato, go-an waa inuu go-a ka hoos marisaa. Go-yaha aa ku gogleyso xisaabta ma la rabo inay ku jiro go' kaleeto ka gooniya, waa inaa hoos gelisaa oon dufka kaceynin, oo hadhow jooradiga duftiisa aan kaaga dhegdhegaynin, oo plain oo smooth oo material fiican ah. Jooradigaasaa ku qabsanaysa. Ani jooradiga aa haysto waa Dhaktar Madarees waaye. Marka waa kaasa, alaabtaana kasoo dejiyey, kulli waa kasoo bixbixiyey jooradi. Go-yahana waxaan jeclahay go-aan oo kaleeta. Hadda waa idin tusi doonaa, saa ujeediin. Kii kalena waa kasoo qaaday. Waxaan rabaa go-an hadda aan idin tusaayo, kaas oo pinkiga iyo harqadahaas, materialkiisa maasha Allah aada u jeclahay. Waa kaasaa go-aan hadda fiiri, aa u maleysid maradiisa liilan liilan. Okay, soo qofkii yaqaanaa fahmi kara maradaas. Soo marka inaba caadi ma ahan. Waa kasoo dejiyey muuqaalka mar hore u ahaa, laakiin maanta cod saarooya. Okay, safaraa ka aaday, waqti dheer ay ahayd. Waxaa kasoo wareegataa umaleynaa bil way ku dhow, bil way dhan tahay, ya bil way dhan tahay, laakiin maanta cod saarooya because ayaantan aada u mashquulsanaa, safarna waa galay. Marka jaanis ma helin aan wax idinkugu soo duuduubo.
Mida kaleeto, muuqaalada aan haayo xataa inaan cod saaro waa awoodi waaye. Hadda muuqaal kalaa jira xataa oo safar kale aa gala Soomaaliya, inaan cod idiin soo saaraa rabaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Soo waa kaasaa asxaabteeda qaaliga ah, saasaa kasoo dhigay. Go' cadaanaan soo saaray iyo barkimo navy blue ah, maro yaroo navy blue dhinaca kasoo saaray. Marka waxaa rabaa geed labada dhinac kaan soo dhigay, carpetka yaroo labada dhinacaan soo dhigay, kii aa ugu talagalay ma aha. Marka kaa ugu talagala kanoo kale waayo, ma fahmaysiin? Laakiin weli ma geynin fuundigiyo. Labada xabo waa isku size. Waxaa rabaa inaan laba xabo kasoo dhigo oo labada dhinac kala dhigo. Gadaala ka arki doontaan insha Allah, waa fahmaysaan markaas. Laakiin jaanisaa harqaankii aan kuwa carpetyada jaro ugu geyn lahaa aan waayeyba, ma fahanteen? Marka insha Allah waa soo kala jaraya labada dhinac, isagaa iskale labada dhinac, kiisa waa gooni, kanne waa kii inta ugu talagalay. Kan kaleeto waa kana uu isku laaban yahay, mujeediin, uu laalaaban yahay. Kan laalaaban marka waxaa rabaa inaan laba xabo kasoo dhigo oo labada dhinac aan soo dhigo. Kan hadda yaalo kiisa ma aha, laakiin waa iska navy blue iyo kalaro isku jiro, saasaa u dhigay. Laakiin kan uu leeyahay kan marka waa inaan harqaan geeyaa oo laba xabo kasoo dhigaa. Okay, waxaan rajeynaa inaa fahanteen. Kanne roogan waxaa ku jeclahay kalar kasta oon dhigayo markaas wuu ii galaa. Hadda waa kaasaa, bartaas buluugu ka galayaa, quruxu kusoo baxayaa, inaba caadi ma aha. Roog yaroo waxaa jiro, roog waa jeclaa walaa, roog waxaa jiro oo waagii aan YouTube-ka ku jiro aad ah update-ka uu ahaayo oo xiiran la dhihi jiro, saddex xabo mataanaha aa dhihi jiro, dadka ila socdaa fahmi karee. Ilaa hadda waa haystaa saddexda xabo mataanaha oo kalaradaas aa gadaay, maroon iyo maxay ahaayeen, black may ahaayeen mise brown? Ani brown aa haystaa. Kalaro badan ay ahaayeen. I think haddaaba ani weli haysto, dadka waagaas gatana way haystaan. Waxaa waaye maba isbedelabo, maba isbedelo. Saa ujeediin asxaabey, qolkii saasaa kasoo dhigay kal ilaab. Marka inaba caadi ma ahan. Meeshaas yaroo saxanka yar waxaa saaran geedo yaroo buluug buluug iyo gold isku daray, barafuunkii oo blue iyo catar blue waa dhexda ka geliyey, ma fahanteen? Saxan yaraa saaray, dhaca ka saaray, waa kaas saasaas quruxda badan lagu soo baxay. Geeskaas kaleeto oo dabka ka shidan yahay koomadiinkane, meesha korontada oo nalka uu saaran yahayne, geed yaroo waxaa saaray gold ah iyo barafuuno oo waxaan saaray orange ah iyo geedo yaryar oo dhaldhalaalayo orange ahaa saaray. Okay, marka waa kaasaahe, qolka saasuu kusoo baxay. Muuqaalka markaa duubayna habeenay ahayd, ma fahanteen? Subaxdii aan galabkii aan ka badbedelnaa dhaqdhaqiina maal cadey, laakiin guriga ha leersadaa dhahay oo saliidaa la mariyo oo waxaan dhahay hawada ha qaato. Kadib habeenkii waa markaa goglayo marka. Okay, waa iska garan kartaan qof shaqeynaysa. Waa kaasa asxaabteeda qaaliga, saasuu kusoo baxa qolka quruxdaas, maasha Allah, inaba caadi ma ahan, kal ilaab waaye. Dee maal aniga waa jeclaa inaan wax idiin soo duubo, wallaahi serious, laakiin haddana ma awoodi. Waa kana orangegi saana soo yeelay, laba barafuuno orange ah, barafuunada aan jeclahay iyo catarkaas. Catarkaana number 2, number 3 uu marooyaa hadda, number 2 xataa wuu dhaafay, laakiin dukaankayga waa ka helaysiin number 1-ka. So marka waa kaasa alaabtan yaroo goldiga ah, iyadana orangiga iyo isku jirtaa soo qaaciye, carafaa kusoo shubay. Taasi waxaa waaye de waa Shukri Masala oo daacad iska dhigaysa inay wax idiin soo duubta rabto. Kan kalaradiisu way isbebedelayaan, kalaro badanuu noqonayaa. Okay, kalarada way isbebedelaya, inaba caadi maaha asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhadhawaada. Frameka derbiga ku xiran hoos oo dhan wuxuu ka yahay navy blue haddaa ujeediin, soo saasaa ugu match gareeyey. Marka qaybta barfuunka orangegana framekaa ka geliyey. Kal ilaab waayaa ku dhahay. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga. Ya waa kaasaa idinkaga soo tuura muuqaalkan. Haddaa cod idin saarayaa, laakiin waxaa la rabaa mar hore in cod la saaro. Hal bil ah kasoo wareegataa u maleynaa waqtigaa duubay, safaraa ka aada xataa, yaa haddaa soo noqda xataa waa awoodi waaye. Marka waa kaasa asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, soo dhadhawaada. Waa fahmi kartaan qof oo hooyo ahoo iska shaqeynayso, ordeyso. Kii buluugan waa kanasaan waaye, isagana geeda yaroo buluugi goldiyaa kusoo dhex riday, laakiin barafuunkii catarka waa blue. Kal ilaab waaye. Kanna waa kaasaa, blue yar iyo brown yara isku soo daray, inaba caadi ma ahan, waa soo kala kiciyey. Haddii aa ka hesheen, like iyo saar, share garay, commentina insha Allah ii reeb. Midda kaleeto muhiimkan waxaa waa ha iloobin inaad subscribe ii dhahdo, sida muuqaalka markaa soo geliyo uu kuugu soo dhaco. Subscribe-ka waa muhiim, subscribe-ka waa muhiim. Marka waxaa idinka rabaa insha Allah inaad subscribe ii saartaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro dee meel dheer hala gaarsiiyo, xaqiisa la iska siiyo.
Haddii aad ka heshaana waa soo badinaya insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Qol kaleetaa jiro oo anii cunugteeda iyo idile iskaga rafano oo ku wareegno oo ku rafaadno oo ku baashaalno oo ku boodboodno. Yaa waa idiin soo duuba asagana insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa kali laab dee, hal iyo laba kasoo dhaha, hal iyo laba kasoo sheekeeya, commentiga soo gala. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyay oo qolka aa hagaajinayay waa ka hesheen, waa arkay zaaid aa uga hesheen. Carpetka dhinacyada yaalo way isku ekaayeen. Kanba waa ugu talagalay inaa isku ekeysiiye ee harqaanka intaa geynayo. Aabahee, waxay igu noqotaaba jaanis markaa baxayba waa iloobaabo. Maane carwooyinka oo carpetyada lagu jaro ay geynaysaa, laba xabole kaaga dhigayaan. Ani waxaas le ama iska qalqaloocisaa haddii aa waa jaraa dhaho. Yaa asxaabtida qaaliga ah, marka waa idin jeclahay, soo dhadhawaada dukaankeyga, soo booqda. Shukri Masala Shop waa la dhahaa, Saawo Mall ku yaala, first floorga ka deganahay, F7 ka deganahay Saawo Mall. Markaa soo dhadhawaada insha Allah. Nambarka aa meesha idinkugu soo qoraayo igala soo xiriira wixii aa u baahan tihiin oo dhan waa diyaar. Kareemada haddii ahaan laheyd, haddee spiceska ahaan laheyd, haddii ee cabaayadaha ahaan laheyd, haddee barafuunadii catarka ahaan laheyd, soo dhawaada. Meel walbo adduunka ka joogtid waa kuugu soo direynaa insha Allah wixii aa uga baahan tahay dukaankeena ama aa pagekeena ka heshay. Soo dhadhawaada. Haddii team TikTok aad tahayna, TikTokgeena soo booqo insha Allah. Meeshaasaa kareemadii oo dhan ay ku jiraan aada usoo dhigaa. Saaluunkeenana wuxuu ku yaalaa wadada Muratina. Nambarka ah halkan kusoo qoraa asagana saaluunkeenana waa soo booqan kartaan insha Allah. Service fiicanaa ka heleysaan iyo waxyaabo badan oo saaluunka looga baahan yahay. Aada u mahadsantihiin oo qofka biniaadanka u baahan yahay. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tegayaa dee Jannatul Fardowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.